Waxaa mar kale fadeexadii ugu weyneed dhex taagan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxda Villa Soomaaliya, kuwaasi oo gebi ahaanba ku fashilmay dagaalka ay kula jiraan madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland. Shalay waxaa gaadhay magaalada Kismaayo wafdi ka socda dalkaasi Kenya, kuwaasi oo erge ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna arrintan u muuqataa inuu gebi ahaanba madaxweynuhu ku fashilmay iskudaygii iyo weliba dagaalkii uu kula jiray maamulkaasi Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaad ka hor gaadhay dalkaasi Kenya, iyadoo kulan uu la yeeshay madaxweynaha dalkaasi, waxaana uu kala hadlay sidii gebi ahaanba Axmed Maxamed Islaam loo saari lahaa cunaqabatayn dhinac kasta ah, sifo uu markaasi gebi ahaanba u qabsado lugaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse arrintaasi ayaa adkaatay kadib markii madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland uu cilaamiyey doorasho ka dhacdo deegaanadiisa, iyadoo guddiga doorashada ee maamulkaasi Jubbaland ay bilaabeen howlahooda shaqo. Wafdigan ayaa gebi ahaanba ka koobnaa saddex mas-uul oo sarsare, kuwaasi oo xilal waaweyn kasoo qabtay gudaha dalka Kenya iyo weliba urur goboleedka IGAD, waxaana gebi ahaanba ay erge ka ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida lagu shaaciyey qoraal lasoo dhigay barta madaxtooyada maamulkaasi Jubbaland. Madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland ayaa sheegay in ay saddexda nin ugu yimaadeen sidii gebi ahaanba ay ugu qancin lahaayeen, islamarkaana madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland uu oga laaban lahaa ololaha doorasho ee markaasi ka soconaya magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaam ayaa dhowaan kasoo baxay shirka madasha wadatashiga qaran, waxaana arrintaasi ay sababtay inuu madaxweynuhu uu isagu ku dhawaaqo ajandihii doorashada iyo weliba wax kasta oo gebi ahaanba ka dhana maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Maxamed Islaam ayaa haatan isku diyaarinaya doorasho ka dhacda deegaanadaasi, waxaana loo yeedhay guddigii doorashada ee doorashadii tan ka horreysay qabtay, waxaana gebi ahaanba halkaasi kusii qulqulaya madaxda mucaaradka iyo weliba cid kasta oo danaynayso doorashada markaasi ka qabsoomayso maamulkaasi Jubbaland. Dhinaca kaleeto, waxaa magaalada Kismaayo ka socda ololaha shirweyne ay iskugu yimaanayaan xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay maamulkaasi Jubbaland ee dhanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, walow ay jiraan warar soo baxaya kaasi oo sheegaya in gebi ahaanba xildhibaanadaasi loo diiday inay ka baxaan garoonka Aadan Cadde, iyadoo halkaasi la geeyey ciidamo markaasi loo dhiibay liiska xildhibaanada markaasi u baxaya dhanka magaalada Kismaayo, waxaana loo sheegay inaysan ka duuli karin garoonka magaalada Muqdisho Aadan Cadde. Si kastaba, Axmed Maxamed Islaam ayaa haatan isku dayaya sidii gebi ahaanba uu xildhibaanadaasi iyo weliba markaasi cid kastoo danaynaysa shirkaasi ay uga soo qeybgeli lahayd, iyadoo shirkan uu yahay shir lagu jaangoynaya siyaasadda maamulka Jubbaland ee dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. In ka badan 45 xildhibaan ayaa markaasi imaanaya gudaha magaalada Kismaayo, kuwaasi oo la mowqifa go-aanka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba ku fashilmay dagaalka Jubbaland, iyadoo horey ugu fashilmay dagaalkii uu la galay Siciid Cabdulaahi Deni ee gebi ahaanba ku aadanaa hanaanka wadashaqeynta iyo weliba wadajirka ummadda Soomaaliyeed, kadib markii madaxweynuhu u marorsaday dastuurkii iyo weliba shuruucdii u taalay dalka. Si kastaba, guddigan ama markaasiba wafdigan ee ka soconaya dalka Kenya ayaa ku sugan magaalada Kismaayo, iyadoo maalmaha soo socdana la filayo in markaasi laga qaybgeliyo shirka madasha wadatashiga qaran ee ka furmayo gudaha magaalada Kismaayo, kaasi oo kasoo qaybgeli doonaan danayaasha maamulka Jubbaland iyo weliba cid kastoo markaasi la dhacsan siyaasadda madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Guud ahaan, daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaa idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tahay sidaas iyo ammaan Allah.